Kusoo dhawaada janaalka Warqabad Media si aad u hesho warar xogo cusub. Fadlan ugu soo biir janaalka, subscribe una share garee saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan saaxiibo qalbi wanaagsan sidaadoo kale. Muuqaalka like garee, mahadsanid. Qodobadaad ku daawo doontaan janaalka Warqabad Media waxaa ka mid ah: Ugu yaraan laba duqeymood oo xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Sheebaade ee buuraha Calmiskad ee gobolka Bari, kuwaasi oo loo malaynayo inay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga yaabo inay yihiin kuwa Mareykanka. Duqeymahani ayaa si weyn u saameeyey xubno ka tirsan ururka Daacish, waxaana la sheegayaa in duqeymahaasi ay sabab u noqdeen in khasaare xoogan uu soo gaaro maleeshiyaadka firxadka ee ururka Daacish. War ka soo baxay taliska ciidamada la dagaalanka ee Daacish ee Puntland ayaa lagu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay duqeymahaas. Bayaanka ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan ururka Daacish, waxaana sidoo kale lagu burburiyey warshad farsameysa hubka ee lahaayeen ururka Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskad. Intaa waxaa dheer, gaari ee Daacish ay u adeegsanayeen qaraxyada ayaa sidoo kale lagu qarxiyey duqeymaha ay geysteen diyaaradaha Mareykanka. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in ururka Daacish uu la kulmay jab weyn, iyadoo ciidamada Puntland ee si weyn ay ugu guuleysteen howlgallada ka socda gobolka Bari ee Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka firxadka ee Daacish si ay u xakameeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaas. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso lagu qabtay nin u dhashay Morocco oo ah xubno ka tirsan Daacish, kadib markii ay shacabka ay gacanta ay ku soo dhigeen. Ninkan ayaa qirtay inuu ka tirsanaa kooxda firxadka ee Daacish, waxaana haatani gacanta ku haya laamaha amniga ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ku hoolan baaritaanka ninkan. Howlgallada ciidamada maamulka Puntland ee ka socda buuraha gobolka Bari ayaa la sheegayaa inay ka mid yihiin guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray Daacish, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay qabteen fariisamo iyo deegaano ay Daacish ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo hadda ay gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Puntland. Ugu dambeyn, maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inay si joogto ay ugu howlgeli doonaan sidii loogu sifeyn lahaa gobolka Bari ururka Daacish, islamarkaana loogu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee ku sugan
deegaanada. Soo gaaraya deegaanka Lafaguri ee hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay howlgal qorsheysan ay fuliyeen ciidamada maamulka Jubbaland. Howlgalkaas ayaa lagu burburiyey maxkamad beeneedkay khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka, waxaana sidoo kale lagu qabtay madaxii maxkamadda. Sida xogaha ay tilmaamayaan, maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi oo ahaa mid qorsheysan, waxaana sidoo kale ay ku shaaciyeen ciidamada maamulka Jubbaland ee si xirfadeysan ay ku fuliyeen howlgalkaas. Sida ay sheegayaan wararka, howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Lafaguri ee hoostaga degmada Dhobley, waxaana ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dileen howlgalkaasi afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka firxadka ee khawaarijta Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmada Dhobley. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn u soo dhaweeyey guulaha ay ka gaareen howlgalkaas, iyagoo tilmaamay inay ciidamada maamulka Jubbaland ee si aad ah ugu hortageen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona howlgallada ay fuliyeen ay noqdeen kuwa wax ku ool ah. Sidoo kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee Al-Shabaab ee firxadka ah si loo xoreeyo deegaanada iyo goobaha ay gacanta ay ku hayaan kooxdaasi ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaasi darteed, maamulka Jubbaland wuxuu muujiyey inay ku tillaabsadeen guulo muhiim ah looga hortegayo argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoo shacabka ku nool deegaanadaasi ay dareemeen nabadgelyo xor.